أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun fii icaanati rafiiqi. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani icaanati rafiiqi, qofka rafiiqa ah loo kaalmayntiisa caddaynteeda loo guntay. Qofku markuu uu safar ku jiro, ciddii la socota inuu u dhimriyo, oo markaas icaanatu rafiiqi macnaheedu uu yahay min baabi idaafati almasdari ilaa faacilihi. Fii icaanati rafiiqi, midka rafiiqa kaalmayntiisa, ciddii muraafiq u ah uu kaalmaynayo, iyo in macnuhu yahay fii icaanati rafiiqi, qofka rafiiqa loo kaalmayntiisa oo ciddii la socotay ay u kaalmayso, oo markaa uu noqonayo masdarku masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi. Labada macnoba wuu noqon karaa. Dadka rufuqada ah oo isla socda oo safarka ku jirahay inay isu dhimriyaan inay madluub tahay ayaa halkan sheikhu u tarjamaystay. Filbaabi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa waa baabul icaana, iyadoon lagu qaydin rafiiqa. Axaadiidu xadiidyaal ayaa ah, axaadiistaasoo kahiiratun badan, axaadiistaasoo taqadamad ku soo hormartay. Wahiya axaadiistaasina ka xadiidi wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmayntiisa ayuu ku sugan yahay Ilaahay, maa kaana alcabdu addoonku intuu kaalmaynayo, maa kaana alcabdu addoonku intuu ahaado fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa dhexdiisa. Inta uu walaalkii kaalmaynayo, asagana Ilaahaa kaalmaynaya. Xadiidkii sidaasaan ku soo marnay. Wa ka xadiidi kullu macruufin, macruuf kasta, wax sharcigu yaqaano oo aad fartid, sadaqatun, sadaqo weeye, iyo wa ashbaahihimaa, labadaas xadiid kuwii u ekaa oo tusinayay dalabu nafci alkhayri, qofku inuu dadka anfaco in laga doonayo. Axaadiistaasoo dhan yayuu guud ahaan soo gelayaa xukumkan la yidhaahdo icaanatu rafiiq. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu annagu fii safarin, safar dhexdii aan nahay, id waqtigaas jaa'a waxaa yimid rajulu nin, ninkaasoo raakibun fuushan calaa daabatihi, calaa raaxilatin dheh, calaa raaxilatin, daabad korkeedu uu fuushan yahay, daabaddaasoo lahu asaga u sugnaatay. Fa jacala markaasuu wuxuu gudagalay ninkii yasrifu inuu gedgedinayo basarahu, araggiisa ayuu gedinayaa, yamiinan dhinaca midigta u gedinayaa, wa shimaalan dhinaca bidixdana waa u gedinaya, midig iyo bidixuu fiirinayaa bal inuu arko cid kaalmaynaysa. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii kaana uu ahaado macahu isaga micigiisa fadlu dahrin, gaadiid dheeraada oo gaadiidka uu ku duulayo wax ka dheeraada qofkii haysta oo gaadiid dheeraada haysta oo xaajadiisa ka soo haray, falyacuud, ha u celiyo bihi gaadiidka calaa man qof korkii, qofkaasoo laa dahra gaadiid lahu isaga uusan u sugnayn. Gaadiid celis wax la yidhaahdo ha u sameeyo, oo qofku markuusan gaadiid haysanin waxaa caadadiisa ka mid ah inuu ka haro dadkii guurayey. Marka laabashaa laga cabiray in loo celiyo gaadiidkaas oo markaas qofkii uu markaas ku soo guuro. Waa kaalmaynaad kaalmaynaysid ood gaadiidkaaga ku kaalmaynaysid. Waman qofkii kaana uu ahaado lahu isaga uu ahaado fadlu zaadin, sahay dheeraada oo intuu u baahnaa ka badan, falyacud isaguna ha ugu ixsaan sameeyo bihi fadlu zaadkii calaa man qof korkii, qofkaasoo laa zaada zaad lahu asaga uusan u sugnayn.
Horay gaadiidkii waxaa laga cabiray laabasho iyo celin loo celinayo gaadiidkii qofkii looga soo tegay gaadiid la'aanta ah. Ixsaan falidiina falyacuda haddana nabigu ka cabiray sala allahu calayhi wasalam, min baabi almushaakala la yidhaahdaaho, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimidli ma ctadaa calaykum. Labadii qaybooda waxaa laga cabiray alictidaa, iyadoo midda dambe aysan ahayn, min baabi almushaakala la yidhaahdaa, falyacudda dambe ha ugu ixsaan falo wey. Fadakara markaasuu wuxuu xusay nabigu sala allahu calayhi wasalama min asnaafil maali, maalka noocyadiisa xaggooda ayuu wuxuu ka xusay maa shay, shaygaasoo dakara nabigu xusay. Wax badan ayuu ka sheekeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo qofkii wax dheeraada haysta noocay rabaanba ha ahaadeene inuu bixiyaa. Xataa ra'aynaa, ilaa aan ka malaynay buu yidhi, annahu sha'niye laa xaqa mudasho ay istixqaaq liaxadin qof inuusan u sugnaanin, axadkaasoo mina annaga naga mid ah, fii fadlin wax dheeraadana uusan ugu sugnaan, inuusanba xaq ku lahayn wixii dantiisa ka soo hara qof annaga naga mid a, ilaa aan ka malayno ayuu nabigu xusayey asnaafulmaal. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Dadku inay iscaawiyaan oo sahayda laysku caawiyo oo gaadiidka laysku caawiyo oo noocyada kale laysku caawiyo yaa xadiidka laga qaadanayaa oo tarjamadiina waafaqsan. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu rasuulka ilaahay araada wuxuu doonaa an yaqsuwa inuu duulo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa macshara almuhaajiriina, muhaajiriinta jamaacadoodow, iyo wal ansaari, reer ansaar jamaacadooda, inna min ikhwaanikum, walaalihin waxaa ka mid ah, qowman qoom, qoomkaasoo laysa uusan u ahayn lahum iyaga maalun oo aan hanti lahayn, walaa cashiiratun qabiilana aan lahayn meesha u joogta. Falyadumma ha dumo axadukum qofkiin ilayhi isaga intii ka ah alrajulayni laba nin ha u dumo, oo laba nin maaragtay ha kaalmeeyo, wathalaatha saddex ha dumo. Famaa liaxadina, wuxuu yidhi saxaabigaas xadiidka wariyey waa Jaabire, famaa liaxadinaa qofkeenna uma sugna buu yidhi min dahrin gaadiid, gaadiidkaasoo yaxmiluhu xambaara, ilaa cuqbata axadihim qofkood kaltankiisa maahani, miilaysiga waxaa la yidhaahdo ama la cirbinta, oo qofka maaliga ah oo gaadiidkan leh markuu cabbaar maaragtay uu gaadiidka fuushanaado ayuu inta ka degow midkii lugaynayay ku wareejinayaa, qofba marow lugaynayaa. Tacaqubaa la yidhaahdaa ama tanaawub, waa isku macni labadoodiyo, waa kaltan, miilaysi, wax la miilaysanayo wey oo qofba mar uu samaynayo. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fadamamtu waxaan u soo dumay ilaya aniga intii kaa ithnayni laba ow alaaatan ama saddex. Waa shaku raawiyo, raawigaa ku shakiyey inuu laba ka maqlay iyo inuu saddex ka maqlay Jaabir. Maa lii xaalowsan aniga ii sugnaanin ilaa cuqbatun buu yidhi, kaltan ama ciribtan maahane, taasoo ka cuqbati axadihim qofkood la cirbintiisoo kale ah ama la miilaysigiisa, cuqbadaasoo min jamali ratigayga xaggiisa. Saddexda nin ama labada nin waxaan u soo waday halka rati oo aan gaadiid ka qabo inay maaragtay ay igula duulaan oo ninba mar uu maaragtay ninka kala bedelo. Sidaasaan marka isu kaalmaynaynay buu yidhi, oo gaadiidka aan isugu kaalmaynaynay, hal rati inuu ka dhaxeeyo afar qof, maaligii lahay iyo saddex uu ku darsaday oo ninba mar uu rukuub ka dhiganayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Wa canhu can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yatakhallafu mid dib mara u ahaa oo gadaal ka soo socda, filmasiiri socodka dhexdiisa, waa masdar miimiya, filmasiiri socodka dhexdiisa ayuu nabigu dib mari jiray. Fa yusjii markaasuu wuxuu soo kaxaynayay addaciifa midka tabarta daran, kan daciifka ah ayuu maaragta soo kaxaynayaa. Wa yurdifu wuxuu soo fangelinaya daabadiisa ku soo fangelinayaa qofkii maaragta aan soco karin. Wayadcuu wuxuuna u ducaynayaa lahu qofkaas.
Markaasaa waxaa loogu kaalmaynayaa ducadii nabiga barakadeeda sala allahu calayhi wasalama. Saasuu qofku maqsuudkiisii ku gaarayaa. Naxariistaasuu nabigu u samay jiray iyo kaalmahaas uu kaalmaynayo dadka rufqadiisa ah oo la socda, inuu gadaal ka socdo oo qofkii tabar daran uu maaragtay aan laga tegin, kii aan gaadiid haysanna uu soofangeliyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud biisnaadin buu ku wariyey sanad, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan. Baabun hadaa midkaani baabun baab way, baabkaasoo macquudun loo guntay fii maa fii bayaani maa shay la caddayntii, shaygaasoo yaquuluhu uu ku qowlayo qofka musaafirka ahi idaa rakiba markii uu fuulo daabatahu daabadiisa lisafari safar dartiisna ou daabadaas u koro. Qofku markuu daabadiisa, gaadiidkiisa noocuu raba ha ahaadee, markuu ku dul sugnaado oo uu doonayo inuu safro, dikrigii uu akhrin lahaa oo adkaaru safar ah ayuu u baab yahay. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wa jacala wuxuu ilaahay yeelay lakum idinka idiin yeelay min alfulki doomaha xaggoodana uu idinkaga yeelay, wal ancaami iyo xoolaha, maa shay shaygaasoo tarkabuuna aad kortaanood gaadiid ka dhigataan. Waxaad gaadiid ka dhigataana ilaahay idinkaga yeelay doomaha iyo xoolaha. De xoolaha qaarkood weeye, ariga iyo iyagu gaadiid ma noqdaan, laakiin geela iyo looda iyo way noqonayaan, haba kale xoog badnaadeene. Litastawuu si aad ugu sinantaan calaa duhuurihi gaadiidkaas dhabaryaashiisa, dumma markaas aad ku sugnaataanna tadkuruu aad xusuusataan nicmata rabbikum rabbigeen nicmayntiisa oo ilaahay idinkugu nicmeeyey nicmooyinka kala duwan. Idaa waqtigiina aad xasuusataan istawaytum aad ku ekaataan calayhi gaadiidka korkiisa, wa taquuluu markaasna aad tidhaahdaan. Waa kan marka dikrigii la dhihi lahaa. Taquulu aad tidhaahdaan cinda arukuubi: subxaana aladii allihii ayaa nasahayaa sakhara jilciyey oo sakhiray lanaa annaga noo sakhiray haadaa markuubkan noocuu raba ha ahaadee, walxaal maa kunnaa annaan ahaanin muqriniina kuwa awooda lahu markuubka, annagoon awoodin allaha noo sakhiray ayaa maaragtay nasahan oo aan nasahayaa wey. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa allaheen intii ka ah lamunqalibuuna kuwuu soo laabanayo u soo gadoomaya wey. Marka aayaddaas waxaa laga qaadanayaa in sidaas la yidhaahdo: subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, oo qofka muuminka ahi uu ku caddaynayo inuu maaragtay ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala, keligiisna uu awood u ogol yahay. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma, anna rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa ida stawaa markuu ku ekaado calaa baciirihi neefkiisa geela korkiisa, khaarijan xaaluu yaha nabigu miduu baxaya ilaa safarin safar, kabbara wuu kibaaranayay, allaahu akbar ayuu lahaa alaaan saddex jeer. Uma qaala markaas kadibna wuxuu dhihi jira nabigu sala allahu calayhi wasalama: subxaana aladii allihii la nasihidiisa ayaa nasahayaa sakhara lanaa noo sakhiray haadaa midkan, walxaal maa kunnaa annaan ahaanin muqriniina kuwa awooda oo laylyaya lahu markuubkan gaadiidka, wa innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbigan intii ka ah lamunqalibuuna kuwa u soo gadoomaya ayaan nahay. Allaahumma yaa allaahu ilaahayow, innaa annagu nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa fii safarinaa safarkeenna dhexdiisana kugu weydiisanaynaa haadaa oo kan ah albira daacada wa imtithaalu awaamir illaah wataqwa iyo dhowrsashada aan ka dhowrsanno nawaahida, wa min alcamali camalka xaggiisana ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa maa camal camalkaasoo tardaa aad adugu raadi ka tahay. Allaahumma yaa allaahu ilaahayow hawin fududay calaynaa dusheenna u fududay safaranaa safarkeenna haadaa oo kan ah, wadwi ilaahu ka zuuli cannaa xaggeenna ka zuuli bucdahu safarka fogaanshihiisa oo dhulkiina duub. Allaahumma yaa allaahu ilaahayow anta adugu assaaxibu fi safar, safarka dhexdiisa midka nagu xifdinaya ayaa tahay. Suxbada waxaa loola jeedaa alcinaayatu waalxifdu min alxawaadith. Waalkhaliifatu midka loo cuskadaa tahay ilaahayow fil ahli ahelkii, ahelkii xifdintiisana adiga unbaan kuu cuskanaynaa.
Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min wachaa'i safar, safarka shiddadiisa. Safarku waa dhib badan yahay. Wa ka'aabati almandari, iyo muuqaalka murugtiisa, qofku maaragta inta murgo inuu maaragta doorsoomo uu isbedelo. Wa suu'il munqalabi, laabashada xumaanteeda, filmaali, maalka dhexdiisa, laabashada xumaantaasoo filmaali, maalka dhexdiisa, iyo walahli, ehelka. Yacnii markaan ehelkaygii maalkaygu u soo laabto inaan ku arko waxaan ka naxo oo suu'ul munqalab ah. Munqalabka waxaan ka fasirnay masdar miimiya asagana wa suu'il inqilaabi, soo gadoomiddii safarka laga soo gadoomo xumaanteeda, oo ehelkiioo dhib kaaga dambeeyey aad u timaadid, ama adigoo dhib kugu dhacay aad u timaadid, ama adoo safarkaaga ku soo khasaaray aad u timaadid, intuba waa suuro. Waidaa rajaca, markuu soo laabtana, qaalahunna, kelimaadkii buu leeyahay. Wasaada, wuxuuna ku kordhinayaa, fiihinna, kelimaadkii dhexdooda, aayibuuna, naxnu annagu aayibuuna, kuwa soo laabtaan nahay, taa'ibuuna, oo Ilaahay u toobad keenay, caabiduuna, haddana caabudaya, lirabbinaa, Allehen, xaamiduuna, haddana ku maxdinaya Alleh subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: macnaa muqriniin, aayadda Qur-aanka ah, wamaa kunnaa lahu muqriniin, macnaa muqriniina waxa weeye mudiiqiina, kuwa awooda. Walwacthaa'u, wacthaha xadiidka ku soo aroorayna, maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi, bifatxi lwaawi wa iskaani lcayni almuhmala wa bithaa'i lmuhallatha, wacthaa, wa bilmaddi, iyo in la jiido, wacthaa'u la yidhaahdo. Wahiya, wachaduna, ashiddatu, shiddada wey. Walka'aabatu, ka'aabaduna, maqru'atun, mid lagu aqrinayo weeye, bilmaddi, ka'aa la yidhaha, a oo saas loo jiido. Wahiya, ka'aabaduna, taqayuru nafsi, nafta doorsoomideeda weeye, min xusnin, tiraanyo, iyo wanaxwi, wixii lamida sida murugta iyo ayaa maaragtay ka'aaba la yidhaahdaa. Walmunqalabi, suu'ilmunqalab meesha almarjic, laabashada weeye, waa makaanu laabashadii ama waa laabashadii, hadba sidii lagu fasiro. Wacan Cabdilaahi bni Sarjis, Cabdulaahi bni Sarjis xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Cabdulaahi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii saafara, uu safrayo, yatacawadu, wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay, min wachaa'i safari, safarka shiddadiisa, wa ka'aabati almunqalabi, gadoonka murugtiisa, walxawri, nuqsaan, nuqsaantaasoo bacdalkawri ama bacdalkawni, nuun iyo ra' labadaba waa la akhriyaahe, siyaado kadib ahaatay, in Ilaahay uusan nuqsaan kugu keenin, ziyaadadu ku siiyo uusan kaa ceshan. Wa dacwati almadluumi, kan la dulmiyey inkaarkiisa uu ku inkaarayo, Ilaahay uu kuu baryayo. Wa suu'il mandari, muuqaalka xumaantiisa, mandarkaasoo fil ahli, ahelka dhexdiisa ahaaday, iyo walmaali, maalka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Haakadaa, sidaasowna huwa xadiidku fii Saxiixi Muslim, Saxiixi Muslim oo ugu sugnaaday dhexdiisa. Wuxuu yidhi: alxawru bacda alkawr ama kown maqru'un, bacda alkown aan idhaahdo, maqru'un waxaa lagu aqrinayaa binnuuni. Wakadaa, sidaas oo nuunta lagu aqriyo bacda alkawni la yidhaahdo. Yow rawaahu Tirmidiyu wannasaa'i, Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'ina ay ku wariyeen. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wayurwaa, waxaa kaloo la warinaya, alkawr biraa'i xaal lagu aqrinayo, alxawra walxawri bacda alkawri. Wa kilaahumaa, markii nuun lagu aqriyo kownka iyo markii lagu aqriyo kawrkana, mid kastaba lahu waxaa u sugan wajhun, wej baa u sugan buu yidhi dhinaca macnaha. Qaala alculamaa'u, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u, culammadii waxay yidhaahdeen, macnaahu, macnihiisu waxa weeye ereygan binuuni xaal lagu akhrinayo nuun iyo waraa'i ra jamiican xaal ay yihiin dhammaan, alrujuucu waa laabasho, min alistiqaamati, toosnaantii qofka uu ka laabto, Aw ziyaadati, ama ziyaadadii uu ka laabto, ilaa naqsi, dhimanaanshana uu u laabto. Waa marka arrin culus, Allaha naga badbaadiyo. Yacni qofku inuu daacadii inta ka laabto macsi u laabto, oo istiqaamadii inta ka laabto icwijaaja uu u laabto, waa musiibo weyn weeye. Ilaahan ka magangalnay. Marka saasuu nabigu uga magangeli jiray. Walxawri nuqsaan, bacda alkawri ama bacda alkawni ziyaado kadib. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culammadu, wa riwaayatu raa'i, kawr markii la yidhaahdo ra'da riwaayadeedu ma'quudatun mid laga qaatay weeye min takwiirilcimaamati, cimaamadda la duubiddeeda. Wahwa takwiirulcimaamuhuna lafuhaa, cimaamadoo la duubo weeye, wa jamcuhaa, iyadoo la kulmay, halkaasuu ka yimid. Marka iyadoo maaragtay ziyaado aad haysatid inaadna nuqsaani kugu dhacdo. Wa riwaayatu nuuni, nuunta riwaayadeeduna min alkowniyay ka ahaatay oo sugnaanshihii ah, masdaru kaana yakuunu kownan idaa wujida, markii la helo shayga oo wastaqara uu sugnaado. Kaana taamaahu ka yimid uu leeyahay markii kown la yidhaah, oo maaragtay sugnaansho kadib inuu qofka nuqsaani ku dhacdo oo sugnaansho la'aani ku dhacdo, taas weeye. Waana isku macni labadoodu, oo qofku wuxuu Ilaahay ka magangelayaa nicmada Ilaahay siiyey inuu ka ceshado. Wacan Caliy bni Rabiica, Cali bni Rabiica waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Rabiica: shahidtu, waxaan xaadiray Caliya bna Abi Aalib radia allaahu canhu, utiya qad utiya, xaal loo keenay, bidaabbatin, daabad baa loola yimid, liyarkabahaa, daabaddaasi uu maaragto u koro oo uu gaadiid uga dhigto. Falamaa wadaca, markuu Sayid Cali ku dejiyey, rijlahu, lugtiisa, fi rikaabi, koorihii, ow qaala wuxuu yidhi: bismi illaah. Falama stawaa, markuu ku ekaaday, calaa dahrihaa, daabadda dhabarkeedii korkiisana, qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii sakhara lanaa, noo sakhiray, haadaa, gaadiidkan, walxaal maa kunnaa annaan ahaanin muqriniina kuwa awooda lahu, gaadiidka oo layliyi kara, wa innaa annaguna ilaa rabbinaa, rabbigan intii ka lamunqalibuuna, kuwa u soo laabanayaan nahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Sayid Cali: alxamdu lilaah alaaa maraatin, saddex jeeruu ku celish. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: allaahu akbar alaaa maraat. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahayow la nasahidaadaan ku nasahayaahi, innii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda, ee faqfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu sha'niya laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Uma markaas ka gadaal daxika, waa qoslay Sayid Cali. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdoodow, min ayi shayin, shaygeebaad xaggiisa daxigta ku qososhay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, facala, xaal uu sameeyey, kamaa facaltu, sidaan sameeyey. Waa adkaartii. Uma markaas ka gadaalna daxika, nabigu waa qoslay. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, min ayi shayin, shaygeebaad xaggiisa daxigta ku qososhay? Su-aashaadii weydiinaysaan ayaa nabiga weydiiyey buu yidhi, ficilkaan sameeyey intuu sameeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu markaas sala allahu calayhi wasalama: inna rabbaka, Allahaa, yacjabu, wuxuu ka raadi noqdaa, min cabdihi, addoonkiisa. Cajabkaani waxa weeye ridaha. Layacjabuna waa riwaayatu Tirmidi, layacjab oo laam la geliyo ee yardaa, id cajaba ay cujbuhu tacaala liistixaalati qiyaami xaqiiqatihi bihi, yacnii cujbada la yaabka waxa la yidhaahdo yaa maaragtay Ilaahay daatadiisa aan maaragtay aan lagu tilmaami karin. Wahya cujbaduna shayga inuu qofku la yaabo, isticdaamu shay, shayga weynaysigiisa weeye. Muraadun minhu gaayatuhu, waxaa looga jeedaa hadda isticdaamka midka maaragta ka laasimaya oo gaayadiisahu min alridaa ah, wahiya mustalzimatun lithawaab. Marka ridahaas yaa weeye waxaa lagu fasirayaoo nabiga qosolkiisa waxaa keenaaba waxa weeye ummaddiisii qof ka mid oo Ilaahay ka raadi noqdo ayuu ku faraxsan yahay. Marka yacjabu sidaasaa loogu fasirayaa. Ina rabbaka, Allaha, yacjabu, wuxuu ka raadi noqdaa, Min cabdihi, addoonkiisa, idaa qaala, markuu addoonku yidhaahdo: "Iqfir lii, ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda." Yaclamu, wuxuu ogyahay addoonku, annahu sha'niya laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha inuusan dhaafin, hayrii, hayrkay. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Riwaayadu markay hayrii tahay waa sidaasoo xadiisulqudsi uu noqonayaa qaybtaasi. Hayrahu haddii la yidhaahdo, laa yakfiru dunuuba hayruhu, hayrki ma dhaafo. Yaclamu, wuxuu ogyahay addoonku markii uu maaragtay oo Allihii dembidhaafka weydiisanaya, annahu sha'niya laa yakfiru dunuuba, dunuubta inuusan dhaafayn, hayruhu, alla hayrkii subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu noqonayaa markaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam kalaamkiisii uu ka mid noqonayaa hayruhu haddii la yidhaah. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun, xadiid wey xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkoodna waxaa ku sugnaa xasanun saxiixun. Wahaadaa kanina xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuudka iyo isla wariye. Wahaadaa kanina lafdu Abi Daawuud, Abu Daawuudka lafdigiisii wey. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani takbiiri lmusaafiri, qofka musaafirkaa kibaarashadiisa, Allahu akbar uu yidhaahdo, idaa sacida, markuu koro, athanaaya, fongoraha markuu koro, meelaha xoogaa koreeya, wa shibhahaa, iyo fongoraha kuwa lamida, wa tasbiixihi, wa fii tasbiixihi, musaafirka ee tasbiixsashadiisa caddaynteeda baabkii loo guntay, idaa waqtigiina uu tasbiixsado, habada uu u soo hoobto, alawdiyata, waadiyaasha, iyo wa naxwahaa, waadiyaasha wixii la mid ah. Wanahyi, wa baabun macquudun fi nahyi, fii bayaani nahyi, nahyintii caddaynteeda ayaa baabka loo guntay, canilmubaalaqati, ku-xeeldheeraanshahana la nahyinayo, birafci sawti, codka kor u qaadistiisana lagu dheeraanayo, bisawti, waxaan leeyahay bitakbiiri, kibaartana lagu sawdaynayo, iyo wanaxwihi, kibaarta wixii lamida, qofku inuu maaragtay uusan codka aad u sii dheerayn. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariya, radia allaahu canhu, qaal: kunnaa, waxaan ahayn, waa macshar asaxaaba, idaa sacidnaa, markaan korno meel sare, kabbarnaa, waa kibaaranaynay. Waidaa nasalnaa, haddaan meel hoose u soo degno sida waadiyaasha iyana, sabbaxnaa, waan tasbiixsanaynay buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu. Waa qaybtii ugu horraysayo fii takbiiri lmusaafiri idaa sacida hanaaya wa shibhaha wa tasbiixihi idaa habada alawdiyata wanaxwaha. Wa can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyay, xadiidkaas hore Bukhaari yaa wariyey. Wa can ibni Cumara, Cabdulahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa juyuushuhu, ciidamadiisuba, idaa calow, markay koraan, athanaaya, fangoraha, kabbaruu, waa kibaaranayeen. Waidaa habaduu, markay soo hoobtaanna oo meelaha hoose oo waadiyaasha ahna u soo hoobtaan, sabbaxuu, waa tasbiixsanayeen. Rawaahu, xadiidkan Ibnu Cumar waxaa wariyey Abu Daawuud biisnaadin uuna ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin, fayow. Wa canhu, can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa qafala, markuu ka soo laabto, min alxaji, xajka xaggiisa, aw alcumrati, ama cumrada xaggeeda, kulamaa, mar kasta oo owfa, ou ka kor noqdo, ay irtafaca, calaa haniyatin, fongor korkeed, waa hanaayaadii mufradkeedii, ow fadfadin, ama meel koraysa, kabbara, waa kibaaranayey, alaaan, saddex jeer uu kibaaranayay. Uma qaala, wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay ma jiro, ila allaahu, Ilaahay mooye, waxdahu, ay munfaridan, xaaluu yaha keligii, laa shariika, mid ilahnimada la wadaabagaahay, lahu, Ilaahay xaaluusan u sugnayn. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, almulku, lahaanshaha, walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, alxamdu, xamdigi, wa huwa, Ilaahayna, qadiirun, mid awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta. Aayibuun naxnu, annagu, aayibuuna, kuwa soo laabanayaan nahay, taa'ibuuna, oo Ilaahay u toobad keenaya, caabiduuna, caabudaya Ilaahay, saajiduuna, sujuudsan, lirabbinaa, Allaheenna, xaamiduuna, ku xamdinaya.
Sadaqa, wuxuu ku run sheegay Allahu Ilaahay wacdahu, ballanqaadkiisii. Wa nasara, wuxuu u gargaaray Ilaahay cabdahu, addoonkiisa. Wahazama, Ilaahay wuxuu jebiyey alaxsaaba, isbahaysatadii, waxdahu ay munfaridan, xaal uu yahay Ilaahay keligii. Ducadaas ayuu nabigu akhri jiray markuu safarka ka soo laabto. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay, idaa qafala, nabigu markuu ka soo laabto min aljuyuushi, ciidamada, aw isaraayaa ama ilaalooyinka, aw ilxaji ama xajka, aw ilcumrati ama cumrada. Riwaayana sidaasay ahayd. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, saxaabiga qowlkiisa uu yidhi owfa ay irtafaca wey. Wa qowluhu fadfadin uu yidhina, huwa isagu maqruun mid lagu aqrinayo way eraygu bifatxil faa'ayni, labada fa ba in la kordhigo, fa fad fa la yidhaahdo. Baynahumaa xaal labada fa dhexdoodana daalun daal ay tahay, muhmalatun aan la dhibcayn, saakinatun reeban. Wa aakhiruhu, ereyga aakhirkiisana daalun daal weeye, daashaasoo ukhraa kale. Wahwa fadfadku alqaliidu kan adadag weeye, almurtaficu ee koreeya oo min alardi dhulka xaggiisa. Wacan Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uriiddu waxaan doonayaa an usaafira, inaan safro, ee fa awsinii, ii dardaaran. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: calayka laazim bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa, watakbiiri iyo kibaar, calaa kulli sharafin, meel koraysa oo kasta korkeedana aad kibaaratid. Falamaa wallaa markuu jeestay alrajulu ninkii, yow qaala nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma alleheyow idwi, u duub oo ka zuuli, lahu isagii albucda fogaanshaha, oo xaqiiqo ah, xaqiiqo ahaan loo duubayo ama macno ahaan loo duubayo. Xaqiiqo ahaanta waxa weeye dhulkii laysu dhoweeyo, macno ahaanna waxa weeye nashaado iyo firfircooni isaga iyo gaadiidkiisa in Ilaahay siiyo, Ilaahayna uu nabadgeliyo, si nabada ay ku tagaan meeshii ku socdeen iyadoo sahlan. Wahawin, Ilaahu fududay, calayhi ninkaa korkiisa Ilaahu u fududay asafara, safarka, oo ka nabadgeli waxyaabaha safarka uu leeyahay oo mu'diyaadka la yidhaahdo iyo tiiraanyada iyo waxaasoo dhan. Sidaasuu nabigu ugu duceeyey ninkii. Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi aa wariyey, waqaala wuxuu yidhi xadiidun Xasan. Wacan Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: kunnaa waxaan ahay nasiiru inaan soconayno maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa ashrafnaa, haddii aan ka kor noqonno, calaa waadin, waadi korkii, hallalnaa, waan tawxiidaynay, wa kabbarnaa, waana kibaaranaynay, wartafacad, waxaana kor noqonaysay, aswaatunaa, codyaasheenna. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, irbacuu u dhimriya calaa anfusikum, nafafyaashiinna korkooda, war naftiinna u dhimriya, fa innakum adinku laa tadcuuna, baryi maysaan, asamma, ilaah dhagala baryi maysaan oo u yeeri maysaan, walaa qaa'iban, mid idinka maqanna u yeeri maysaan. Innahu Ilaahay macakum, micigiinna u ahaaday. Innahu Ilaahay samiicun, mid maqlo weeye, qariibun, oo haddana u dhow addoomihiisa, waa qurbi macnawiya. Muttafaqun calayh. Wahada kalina lafdu lbukhaariyi weeye. Irbacuu macnaheedu waxa weeye, awalan waxaa lagu akhrinayaa bifatxilbaa'i lmuwaxada, ba'da hal dhibica loo yeelay yaa loo akhrinaa, irbacuu ayaa la leeyahay. Macnaheeduna ay urfuquu, u dhimriya, bianfusikum, nafafyaashiinna wey. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi istixbaabi ducaa'i, ducada sunnanimadeeda, fi safari, safarka dhexdiisana la ducaysto. Qofku markuu safrayo inuusan ducada ka tegin, maxaa yeelay ducadiisu waa mustajaaba. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaatu dacawaatin, ducooyin saddexa, mustajaabaatun, kuwa la ajiibayo weeye, laa shaka shakina fiihinna, fi istijaabatihinna, ajiibiddoodana wax shakihii kuma sugna. Saddexdooda midda koobaad, Dacwatulmadluumi, qofka la dulmiyo oo laga gardaran yahay alla tuuggiisa iyo inkaarka uu inkaarayo qofkii dulmiyey. Wa dacwatulmusaafiri, iyo qofka musaafirka ah dacwadiisii alla tuuggiisa. Wa dacwatulwaalidi, waalidka dacwadiisa calaa waladihi, ilmagii ou dhalay oo u ducaynayana asagana ducadiisu waa mustajaaba. Saddexdoodaba waa la aqbalayaa. Qofkii qof dulmiya, madluumkaas inkaarkiisa waa loo aqbalayaa. Musaafirka qofkii dhiba, isagana inkaarkiisa waa loo aqbalayaa. Waladkii waalidkii dhiba, inkaarkiisaasna waa loo aqbalayaa. Waa saddex duco oo maaragtay saddexdoodaba Ilaahay aqbalayo. Rawaahu Abu Daawuuda wariye xadiidka iyo wa Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walaysa fii riwaayati Abi Daawuud, riwaayada Abu Daawuudka kuma sugnaa calaa waladihi, wa dacwat lwaalidi keliya ayay ku eg tahay riwaayada Abu Daawuudku. Midda Tirmidiga ah calaa waladihida ku daraysa. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun luguntay fii maa shay dhexdii, shaygaasoo yadcuu uu ku ducaysanayo qofku bihi shayga, idaa waqtigiina uu ku ducaysanayo khaafa uu ka baqayo naasan dad ow kayrahum ama dad kayrkood oo wax wax dhiba ah. Markaad cadow ka baqdid, ducadaana lagu ducaystaa. Can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyay Alashcariyi radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahay rasuulka Ilaahay idaa khaafa hadduu ka baqayo qowman qowm, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ina annagu najcaluka waxaan ku yeelaynaa fii nuxuurihim, dadkaas dhuuntooda, kuwaas dhuuntooda yaan Ilaahu ku yeelaynaa. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama, yacnii inaad dhagartooda aad naga difaacidaan dhuuntooda kuu yeelnay wey. Wanacuudu bika, waxaan adiga kaa magangelaynaa, min shuruurihim, shartoodana waa kaa magangelaynaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wanasaa'iyu biisnaadinayna ku wariyeen, isnaadkaasoo saxiixin. Baabun hadaa madkaani baabun baab weye, baabkaasoo macquudun asna loo guntay fii bayaani maa shay la caddaynta, shaygaasoo yaquulu uu ku qowlayo qofka musaafirka ahi idaa nasala markuu dego mansilan makaanu degid. Can Khawlata, gabadha Khawla la yidhaha xaggeeda waxaa laga wariyay, binti Xakiimin ah, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Khawla: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii nasala dega mansilan makaanu degid, meel la dego ayuu degay, uma qaala markaas kadibna yidhaahdaa: acuudu waxaan magan gelayaa bikelimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisa, kelimaadkii attaammaati ee dhammaystiraa waxaan ka magangelayaa, min shari maa shay sharti, shaygaasoo khalaqa Ilaahay abuuray. Qofkii sidaa yidhaahda, waa duco gaaban, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, lam yadurahu qofkaas ma dhibo shay-un shay xataa yartaxila ilaa uu ka guuro min mansilihi makaanu degiddiisii daalika oo kaas ah, meeshaas uu degay ilaa uu ka guuro wax dhiba la kulmi maayo. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii saafara uu safro oo fa aqbala alleylu hameenku uu soo qaabilo oo qoraxdii dhacdo, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa ardu, arday, dhulkow, Rabbii Rabbigay iyo wa rabbuki rabbigaaba Allah weeye, isku rabbi baan nahay. Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, min shariki, dhul yahu shartaada, wa shari maa shay sharti, shaygaasoo fiiki dhexdaada, wa shari maa shay sharti, shaygaasoo khuliqa lagu abuuray fiiki dhexdaada, wa shari maa shay sharti ayaan Ilaahay ka magangelayaa, shaygaasoo yadibu ku socda oo ku tukubaya calayki korkaaga ardoy. Wa acuudu waxaan magangelayaa bika adiga yaa Allah, min baab aliltifaada la yidhaahdaa. Awal wuxuu la khidaabayay dhulka, laakiin wuxuu u jeestay khidaab Ilaahay xaggiisa. Wa acuudu waxaan magangelayaa Ilaahayow bika adiga kaa magangelayaa min shari asadin, libaax sharti, xayawaanaadku ugu shar badan yahay.
Wa aswada dheh, iyo mid madow. Aswada waa shakhsiga ayaa laga wadaa. Wa min alxayati, abeesada xaggeedan kaa magangelaya, iyo walcaqrabi, haraanka. Wa min saakini lbaladi, magaalada midka deggan. Saakinulbeledka waxaa loo wadaa jinniga, iyagaa ardada deganoo sukaanul ardiya. Wa min waalidin, mid wax dhalay ayaa kaa magangelayaa, waa Ibliis, iyo wamaa kii walada uu Ibliis ku dhalay oo shayaadiin ah. Makhluuqaadkii Ilaahay ayaad ka magangelaysaa oo ahlu sharta ahaa, in Ilaahay kaa badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ducadaas lagama tago. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud. Walaswadu, aswadkuna ashaqsu weey. Qaala Alkhadaabiyu, sheikha luqawigaahi wuxuu yidhi: wasaakinulbaladi, saakinulbeledku, humuljinnu, waa jinniga, aladiina jinnigii hum iyagu sukaanul ardi, dhulka kuwa askuna ah. Qaala, wuxuu kaloo yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi: walbaladu, beledka oo min alardi, dhulka xaggiisaana, waxaa loola jeedaa maa kaana, wixii ahaada, ma'wal xayawaani, xayawaanka makaanu dumankooda, meeshay iskugu yimaadaan. Wain lam yakun, yuusanba ahaanin, fiihi, makaanka dhexdiisa, binaa'un, dhisme, iyo wa manaasilu, meele la degan yahay. Qaala, wuxuu kaloo yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi: wayaxtamilu, waxaa kaloo suurooba buu yidhi oo ixtimaala, ana almuraada, kan loola jeedo, bilwaalidi, waalidku, Ibliisu inuu yahay, wamaa walada, kan loola jeedaana ashayaadiinu uu yahay, shaydaamada. Sidaasna waa macnihii uu ku fasiray Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Baabun, hadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasuu macquudun loo guntay, fi istixbaabi tacjiili lmusaafiri, musaafirka dedejintiisa sunnanimadeeda, alrujuuca, soo laabashada uu soo dedejiyo, ilaa ahlihi, ehelkiisa uu soo laabanayo, idaa qadaa, markuu guto, xaajatahu, dantiisa, danta u safray markuu soo guto, inuu haddiiba soo laabto inay wanaagsan tahay ayuu u tarjamaystay sheekhu. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: asafaru, safarku, qidcatun, qayb weeye, qaybtaasoo min alcadaabi, cadaabka ka mid ah. Yamnacu, wuxuu ka manciyaa safarku, axadakum, qofkiin, dacaamahu, raashinkiisii, wa sharaabahu, iyo cabitaankiisii, iyo wa nawmahu, hurdadiisii. Fa idaa qadaa, haddii uu guto, axadukum, qofkiin, nahmatahu, maqsuudkiisii oo min safarihi, safarkiisa xaggiisa, falyucajil, naftiisa ha u soo dedejiyo, ilaa ahlihi, ehelkiisa, oo ha soo degdego. Muttafaqun calayhi. Nahmatahu waxa weeye buu yidhi, ay maqsuudahu, maqsuudkiisa haddii uu gaaro oo uu u safray, haddiiba ha u soo laabto dadkiisii. Baabun, hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo fi istixbaabi lquduumi, soo gelidda sunnanimadeeda dhexdiisa, calaa ahlihi, ehelkiisii, qofka musaafirka oo uu soo galo, nahaaran, maalin cadday. Wa karaahatihi, wa baabu bayaani karaahatihi, soo gelitaankii kahashadiisa baabkeedii weeye, fi leyli, hameen loo soo galo ehelka, liqayri xaajatin, dan kayrkeed, haddaan xaajo aysan jirinin daruuriya. Qofku markuu safro, ehelkiisa markuu usoo laabanayo, waxaa la rabaa inuu maalinnimo u yimaado, hameennimo inuu ku soo dheelmado waa laga fiican yahay. Can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa adaala, hadduu dheereeyo, axadukum, qofkiin, alghaybata, maqnaanshaha, falaa yadruqanna, yuusan ku soo guurin, ahlahu, ehelkiisa, leylan, hameen, hameennimo yuusan u imaanin. Falaa yadruqanna, falaa ya'tiyanna weeye, yuusan u imaan, ahlahu, ahelkiisa, leylan, hameen. Cawaguuraa la yidhaha duruuqa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, an yadruqa, inuu u yimaado, alrajulu, ninku, ahlahu, ehelkiisa, leylan, hameen. Nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam, maalin cadday imow. Muttafaqun calayh. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yadruqu, midaan u imaan, ahlahu, ehelkiisa, leylan, hameen.
Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu ya'tiihim ehelkiisa kuwa mid u yimaada ayuu ahaa, qudwatan aroortii, aw cashiyatan ama galabtii, gelin hore ama gelin dambe, waa isla maalinnimadii. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi adduruuqu, duruuqu almajiiu imaanshaha weeye, fi leyli hameenka la yidhaha, cawaguuraa la yidhaahdaa. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii maa fii bayaani maa shay la caddayntii, shaygaasoo yaquuluhu uu ku qowlayo qofku idaa rajaca markuu soo laabto, wa idaa waqtigiina uu ku qowlayo ra'aa uu arko baldatahu magaaladiisii. Fiihi baabkan waxaa ku sugan xadiidu bni Cumara, xadiidkii Ibnu Cumar, xadiidkaa saabiquu ku soo hormaray fii baabi takbiiri lmusaafiri, musaafirka kibaarashadiisa baabkeedii, idaa sacida markuu korona uu kibaaranaya athanaayaa fangoraha. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: aqbalnaa waan soo qaabilnay maca nabiyi xaalaan nahay nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa kunnaa markaan ahaanay bidahri lmadiinati, magaalada Madiina duleedkeeda, dhabarka waxaa loola jeedaa duleedka, bidahri lmadiinati magaalada Madiina dhabarkeeda markaan ahnay waa duleedkiiye, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Dhowr jeeraan soo macnayn. Falam yazal kama uusan zuulin nabigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu inuu leeyahay daalika dikrigaas xataa qadimnaa ilaa aan ka soo galnay almadiinata magaalada Madiina. Marka markaad magaaladaada u jeedid yaad sidaan leedahay. Rawaahu Muslim. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi istixbaabi ibtidaa'i alqaadimi, midka safarka ka soo galay bilaabidiisa sunnanimadeeda, bilmasjidi masjidka uu ka bilaabo, alladii masjidkii fii jiwaarihi dariskiisa ku sugan, wa salaatihi iyo inuu salaad ku tukado, wa salaatihi iyo qaadimka tukashadiisa, fiihi masjidka dhexdiisa uu ku tukado ragcatayni laba ragco. Masjidkuu ka bilaabayaa, laba ragcana waa ku tukanayaa. Can Kacb ibni Maalik, Kacb ibni Maalik xaggiisa waxaa laga wariya radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa qadima hadduu ka soo galo min safarin safar, bada'a wuxuu ka bilaabayay bilmasjidi masjidka, fa rakaca markaasuu ku tukanayay fiihi masjidka dhexdiisa ragcatayni laba ragco. Muttafaqun calayhi. Waa taxiyatulmasjidkii. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, waa baabka ugu dambeeya, kaasoo fii taxriimi safarilmar'ati haweenayda safrideeda la xaaraantinimayntiisa ku sugan, waxdaha ay munfaridatan xaalay tahay keligeed ay safarto. Haweenaydu inay keligeed safarto inaan la ogolayn ayuu sheikhu u tarjamaystay baabkan. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu xalaalu ma ahan limra'atin qof dumar ah taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi ilaahay iyo walyowmi yoomka alaakhiri ee dambe, taasoo laa yaxilu xalaalu ma ahan tusaafiru inay safarto, ay an tusaafira wey, inay safarto masiirata yowmin maalin iyo waleylatin hameen meel loo socdo, ilaa maca dii maxramin maxram miduu saaxiiba micigiisa maahane, calayhaa iyada dusheedana u maxram ah. Inay maxram la socoto mooyaane lama ogolo hameen iyo maalin meel la socon karo. Muttafaqun calayhi. Keligeed inay safarto. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, annahu Ibnu Cabbaas samica wuxuu maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay nabigu: laa yakhluwanna yuusan la cidloobin rajulun nin bimra'atin naag ilaa wa macaha xaal micigeeda duu maxramin maxramnimo miduu saaxiibihii uu yahay maahane. Oo haweenayda in nin ajnabiya ay maaragta la cidlowdo lama oggola. Walaa tusaafiru mana safrayso almar'atu haweenaydu ilaa maca dii maxramin maxram miduu saaxiiba micigiisa maahane. Faqaala rajulun, markaasuu nin wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, ina imra'atii xaaskaygii kharajad way baxday xaajatan xaalay tahay mid xajinaysa, wa innii anigana uktutibtu waxaa laygu qoray fii khaswati kada wa kada, duulaanka hebel iyo hebel ah, Qaswati kada wa kada, duulaan hebel yaa laygu qoray inaan maaragtay ciidanka baxayo ahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: indaliq, tag, faxuja, xaji, maca imra'atiki, haweenaydaada micigeedana xaji. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Oo ninkii duulaankii inta laga joojiyey ayaa la yidhi haweenaydaada raac, ilaa waxaa la rabaa islaanta in dhigkeedii la socdo ama qof kale oo maxrama marka ay safrayso. Weliba safarkaani waa safarkii safarada ugu qaalisanaayo, waa safarulxaj wey, safarulxaj weeye. Kuwa kalena waa kasii maaragtay kasii owleysan yihiin wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.